Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Salim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Safar sanadka 1446 ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa dooni waday dad dhaqaalayahana oo waddankan Ingiriiska u dhashay oo ku degtay jasiiradda Seychelles. Arrintaas ayaan rabnaa in aan wax yar aan ka eegno iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisu ay tahay reerkaasi milyaneerada ahaa halkay ku dambeeyaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska arrimaha dhaqaalaha ayay dowladdu aad iyo aad ay kaga hadlayaan, iyagoo markaasi la sheegayo in maalmihii ugu dambeeyey lacagta waddankan Ingiriiska waa pound-ka qiimaheedu uu aad iyo aad usoo kordhayo. Islamarkaasina xisbiga Labour-ka ayaa waxa ay sheegeen in bisha 30-keeda, waa bisha Oktoobare, In ay ku dhawaaqi doonaan miisaaniyad ay markaasi ku naaloon doonaan dad badan oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa imtixaanada GCSE-ga oo maalinta berita lagu dhawaaqi doono gebi ahaan waddankani, iyagoo ardaydaasi isku diyaarin doonaan labada sano ee loo yaqaano sixth formka ee jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain loo tarbiyeynayo ama ay waxay baran doonaan takhasuskooda waxa uu noqon doono. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain ee habeenkan caawa. Daawadayaal, sidaad la socotaan mar waliba waxaa idinkugu bilaabaa arrimaha ku saabsan Masjidka Arraxmaan oo gabagaba ah. Aan filayo in dad badan ay runtii aad aad ay kaga faa'iidaysteen. Marka aan leeyahay kaga faa'iidaysteen, inta badan dad badan oo markaasi jeclaa in ay waalidkooda ay sadaqo tujaariya u sameeyaan ayaa u suurta gashay in gacan ammaano ah masjid ay iyaga ay aragtidooda u jeedeen marka la bilaabayay. Markaasi qof waliba uu waalidkiisa haba yaraatee hal baanba Ilaah ka dhigay uu kusoo darsaday. Aragtidan quruxda badan oo aan waalidiinta aan ugu samaynayna sadaqa tujaariyada wax kale ma aha, waalidkiina dhalay in aynu xusuusanno oo aanan godka aanan ku iloobin. Sidaad la socotaan, aayado Qur'aan ah iyo xadiisyo ayaa waxa ay sheegayaan in aadan gurigaaga aadan qabri ka dhigin. Ulajeedadu waa maxay? Dee qabriga laguma dhex dukado, qubuuraha laguma dhex dukado. Sidaad la socotaan, minas qofka in salaadaha qaarkood sunnaba Ilaahay ka dhigay ragge inay guryahooda ku dugtaan, say guryaha ay kugu iftiimaan. Guriga marka salaada lagu dukado waa uu nuuraya guriga, nimcadiisa ayaa laga dareemaya marka dadku guriga ku nool ahlu salaad ay yihiin. Sidoo kale dadka qabuuraha ku jira oo geeriyooday ay waalidkeen ugu horeeya waa hooyo, waa aabe, waa walaalo, waa walaasha oo walaalka, soo ma garan, asxaabtaada, ehelkaaga, abti, adeer oo aad la soo kaftami jirta. Markuu qabrigaasu ku jiro adigu kuu baahan yahay, waayo adigaa nool, adigu weli buugaaga uu furan yahay. Runtii waxyaabaha aan idinku dhiirigelinaya, idin sheegayo wax kale maaha, war qabuurahaas ha ku iloobiina ehelkiina iyo dadkiina. Naftan iyo hadalkan aad maqlaysaan maalin baa la joojinaya. Tusaalooyin badan ayaa qofka inta uu nool yahay la tijaabiya. Qofkii xanuunsanaya, markaad xanuunsato waxaad dareemaysaa cabsi. You scare. What do you scare? Waxaad ka baqaysaa geeri, sooma? Marka lagu qabto aad xanuunsato, durbadiba waxaad soo xasuusanaysaa, war amaad dhimataa, amaad ubadkaaga ka dhex baxdaa, ama xaajigaaga kuuroona aad ka tagtaa. Waalkeed aadaysaa? Mis weydiisa. Waxaad aadaysaa goob wixii aad samaysatay oo keliya uu ka horeeya. Whatever you do, waxaa way koobkan biyaha aan haatan gacanta ku hayo, haddii aanan istaagin oo beesha biyaha aanan tegin oo laba xabo baraf aanan ku radinin, dee qabowgiisa ma dareemayo. Qofkana waa sidaas oo kale. Haddaad wanaag iyo kheyr aad samaysato, dee adaa samaysato, wax wanaagsan baa kuu horeeya. Haddaad shar samaysato, sharta unbaa kaa horeysa. Marka intaad nooshahay qabrigaaga kheyr kasii dhigo. Dee godkaas waaba la mari doonaaye. Qof waliba waxaa weeye sakaraatul mowt waa uu maraya. Kulla nafsan daa'iqat almowt. Maadaama mowdba uu noo dambeeyay geeri, dadkii geeriyooday oo hore oo hooyaday ka mid tahay, oo hooyadaa ka mid tahay, oo aabahay ka mid yahay, oo aabbaha ka mid yahay, oo walaalkaa ka mid yahay, oo walaashaa ka mid tahay, ha ku iloobin qabuuraha oo u samaysa sadaqo jaariya. Waxaan idinku boorinaya wax kale maaha, hooye ha iloobin oo aabba ha iloobin. Xoogan tirada badan hadda nagu jiro, qabkan nagu jiro, dadaalkan, jaamacad PhD soo qaado, master degree, BA degree, hooye ayaa ku dhashay. Hooyadaasi waxay u badan tahay inaysan nooleyn. Hadday nooshaana waa cad. Maxaa lagaa doonaya markaa? Sida aan arkay carruurta qaarkood oo caalamku ku nool, hooyadii oo fadhisa ayaa intay gabadheeda habeenkii xalay anoo kilib doobanaya aan soo arkay, ay hooyadeeda waxay u keentay box ay furtay oo surprise ahaa.
Meeshaan prank ayaan iska qaadana Soomaali haddaana prank-ka hooyadii waa laga nixinaya, walwal baa la gelinaya. Laakiinse gabadhan waa ay ka duwaneed. Intay box soo qaadatay ayaa waxay kusoo dhexda kasoo gelisay viisihii, baasaboorkii hooyo, hoteelka ay degi lahayd oo cimro ah. Hooyadaasi waa ay ooysay. Intay hooyo ay ooyso ayay ooysay, iyadoo markaasi u duceynaysa inanteeda inankay dhashay oo labada dhinac ka kala fadhiyay. Tiri, "Hooyoy, weligay kuma aanan riyoonin in aan Kacbadaasi tago, waayo sabool baan ahay, saboolnimo ayaa idinku soo koriyey. Aabbihiinan wuxuu iga dhintay anagoo sabool ah ayuu dhintay." Ka waran ereyadaas xanuunkooda? Waa hooyo. Wiilkeeda iyo gabadheeda intay dhexda xirteen ayaa waxay dhaheen, "Hooyaday dareemkeeda waan ogaa ama waan ogahay, hooyaday waa xasuustaa waxyaabaha ay ku dareemgarayn jirtay." Inaad u samaysid ayaa qurux badan. Marka fadlan ka qayb qaata oo keliya. Hal baan lacag ma aha in aad masaajidka aad ugu dartaan. Ma aha masjidkaan dhisayn oo keliya, ma aha masjid kasta oo la dhisayo, masjid maxaa la dhahayay, ceel kastoo la qodaya, agoon wax loo dhiibanaya, ma hal baanaad weyse? War maalin kasta markaad tagto dukaanka kafeyga lagu cabo, baakada kafeyga lagu cabo, koobka kan ugu yar waa £3, waa koobka yar. Cappuccino, latte macchiato, caffè nero, waxaasaad cabaysaa. Yes, waa £3. Seed markaasi ku xusuusan weysay maamadii ku dhashay? Xitaa hadday nooshahay hooyo, waad u samayn kartaa iyadoo nool sadaqa tujaariya. Sadaqa tujaariyada ma aha oo keliya qofka inuu dhinto ma ahan. Sadaqa tujaariyada waxaa weeye geed aad abuuratay oo markii aad u baahato aad ku harsan doonto, insha Allah. Akoonkaaga Barclays Bank markaad bil waliba saving aad ku rogadato, maalintai xaaladda bariga kaa dhexe kaa taha ayaa savingkaaga taabanaysaa. Ayuutaad galaysaa, maalin kasta lacag baad ku ridaysaa. Wiig kasta waxaad leedahay lacagta ayuutada waa 5,000 oo baane, lacagta maalin maalin kasta iska dhiib, waayo waad og tahay the end of the ayuutada in 5,000 baan lagu siin doono. Maxaadan markaa qabrigaada aadan usii nuursanin? Midda ugu quruxda badan oo runta qofka u sameey waxaa weeye quruxso qabrigaada. Waa inaad quruxsataa qabrigaada. Waa meel yaroo 2 mitir ah oo realityga marka la qodayo udugiisa ma qurux badna, ma macaana, waayo waa dhul qooyan oo dhiiqa ah. Waa halka dhinacaada la dhigi doono, waa goobta lagaaga soo tegi doono, waa goobta dad badan intaan geyno oo aad iyo aad u jecelnahay, oo runtii dadka qaarkood markaan soo xasuusta xaadaa istaagta. Marka la gelinayo godkaas waxaa is weydiiyaa, war qofkan saaxiibkaaga ahaa oo aad dhinac fadhisay oo aad la sheekaysan jirtay oo aad la kaftami jirtay, ilaa hadda dadka qaarkood qalbigayga ma aysan ka go'in, waayo koobka biyaha ayaan isla cabi jirna. Wallahi ma aha meel fog Londonta hoyga iyo halka aan fadhiya haatan waxaa jira dad ila fadhiisan jiray oo habeenkan caawa god ka jira. Allahu akbar. Just un aan xusuusanno in mawdka uu deris uuna leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddiisa ugu jecel yahay qofka aakhirada soo xasuusta, remembering inaad dhiman doontaan. Wiilkaad hadda leedahay Nike shoes uga, maxaa uga suudka intaas ah, labiska intaan ah. Wallahi alcadiim, maalintii ugu naxtinta badneed waxay ahayd maalin hooyo Soomaaliyeed aan soo aasanay. Qofkii ugu horreeyay oo qabriga ka dhaqaaqayay iyada waxaa liyi, culimmadu waxay yidhahdaan qabriga marka qofka la aas hala yara sugo, haloo sii duceeyo, waayo marka qabriga qofka la dhigo malaa'igtii ayaa imaada su-aasha. Marka culimmada inta badan waxay isku raaceen in qabriga in yar lasii joogo, lagu yara hakado, loo duceeyo, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan godka haatan aan dhignay uu Rabbi ugu naxariisto, su-aalahan ugu fududeeya. Laakiin waxaa aad iyo aad cajiib ugu ahaa Qofka ugu horeeyey oo naga dhaqaaqa markuu xitaa shiiqu yiri inuu wiilkeedu ahaa, wiilka halkaas ayuu ka dhaqaaqay, xumaan kama ahin, laakiinse waxaa dhici karta inay cabsi gasho. Wuu cabsanaya qabriga joogitaankiisa. Qofta ku jirta waa hooyadii, mami ayaa qabrigaasi ku jirta. What do you think haddaan ilowna? Dadka qaarkood total ay iloobeen. Waxaaba dhexalkiisaan raadinayaa, guri baa Xamar la igaga soo tagay, guri baa Hargeysa la igaga soo tagay, aabihii baa iga dhintay, gurigaas baa la gadayaa, waxaas baan ku gadanayaa, dhaxalkii baa la qaybinayaa. Marka dhaxalka la qaybiy, qof waliba akoonkiisa Dahabshiila loogu soo tuurayaa. Ma qof ka mid ah hadduu is yiraahdo, "War aabbaha dhaxalkiisa waa maanta intaasoo kunaaba kuu soo dhacday, intaasoo kun ayaaba kuu soo dhacday, aabba $5 oo keliya u sadaqay," waxaad tidhaahdaa, "Rabbiyow, aabbahii ugu naxariiso qabriga ku jira, sadaqa tijaariyada u sameey." Intaas aan is baraarujina. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa masjidka Arraxmaan waa gabagaba, alxamdulilah. Inaan iswaansano, anigu sheekh ma ahi, laakiin waxaan idin sheega oo keliya waxaan arkay iyo waxaan arkoono oo keliya. Dadkan gaalada aan la noolnahay waxay nooga wanaagsan yihiin wixii dhacay qortaan. Colaad way soo arkeen, ishooday kusoo arkeen, civil war way soo arkeen, way isbaabi'iyeen gaaladan hore. Haddaad mooddo inaan la isoo dilin, horaa la isku soo laayay, laakiin waxaa kaga soo baxay cashir aada u qurux badan oo ah war qabyaaladii iyo dowlad gobolaysi iyo rafaadoo dhan Yurub waa ay soo martay, Ingiriiskan ku noolna waa uu soo maray. Haddii taariikhda aad akhrisaan, Shakespeare ee adduunkaas akhrisaan, dadkan hore isku soo baabiyeen, wax la isku soo reebta ma laha, ehel ta ehelaa la isku soo laayay. Kadib waa la wada fadhiista raggii intii noolaa, waxay yidhahdeen, "War dhegaysta, waaba isbaabi'inaye, what do you think haddaan dib iskugu laabano?" Iyaga markaa ma dhahayaan ilaah aan ka bakna, ma dhahayaan, laakiin waxay ku leeyihiin, "War intayna dhimata wayba dhimatay, inta nool ma survive garaysanaa? Ma iska daynaa waxyaabahan aan isdhex wadno?" Waa wax haddana haysta qabyaalad na dilatay, qabiil na dishay, calamo tiro badan na disheen, meel lagu niikiya na disheen, DJ na dilay. Shiikha hadla waxaa leeyahay, shiikha waxaa weye dee sheikh sidaas ma ah, waa sheekh hebel. Culimmadii way naga fakan waayeen oo caamka waa naga fakan waayeen. Caamka waa garanaysaa, markuu culimmadii ay kaa fakan waayeen, caddee caamkana kaama fakanayaan. Bukaas ninka wadaadka waad ku respect garay weysa inuu sheikh yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta baray. Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam asxaabtii kadib la yiri culimada u doonta kheyrka iyo wanaaga, dee waad qiimeyn weyseen. Wadaadada waxaa lagu soo koobay aragtidoodoo kale zab oo keliya, sheikhaha qur-aan ha igu akhriya lagu leeyahay. War sheikha qur'aan iyo diin iyo cilmiga ka buuxay, ka degso intuusan dhimanin ka hor. Sidaas darteed waxyaabaha idinku boorinaya ma ahan ani arrimaha bulshada aan soo qaataa, laakiinse ani nin wadaad ma ihi, nin maanta saas ma ihi, nin shantiisa salaad iska dukada. Laakiin markaad aragtay dadkaadoo kala daadsan, ummadaadiioo kala daadsan, ummadaadiioo qaawan, soo ma garan, hooyooyinkeenayo qaawan, gabdhaheenayo qaawan, shalmad yaraasaan loo saaranay, aad khafiif u ah, aad khafiif u ah. Aroosaa la tagayaa, shalmad yara halkaasi lagu tuuranaya. Aawo aayaddii qur'aanka aheedoo leedi yiri jal abiibihinna? Nabi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, aayad qur-aan wey lagu yiri xaaskaaga, familkaaga, ehelkaaga, haweenkaa laga hadlaya, jal abiib ha xirtaan, ha isxijaabaan. Aayaddaas halkeed ka maraysaa maalintaad godka aad gasho? Wadaadka sheekadu kuu dheereynaya, waa kuu sii dheerdheereynaya, laakiin ana waaba soo gaabiyaba. Walaalay, timahaad qaawisay, yaad u qaawisay adigoo hooye oo sharaf badan, wiilkaaga 20 jira, 25 jir ah, ay intaad shalmad yar qaadato halkaas aad saarato, markay wax yar aad dhaqaaqdidba gadaalay u dhaqdaa, timihii baa cooradii baa banaanku, malaa'igta way qoraysaa, malaa'igta way kaa qoraysaa, kiraamin kaatibiin garbeenoo saaran yihin. Whatever I say to you now, de waa lagu qoraya.
Yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya, waa maqlaysa, waa lagu yiri, ma maqlin, ma jirto. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qofka waa jaahil, waayo wax ma maqlin. Laakiin qofka jaahil maaha. Hadda social network qur-aankiyaa ku jiro, wax walibaa ku jiro, wix allaal waxaad u baahato taleefonkaasoo ku jira. Inaad qaawan tahay in kale qur-aanka waa uu sheeg, waa is og tahay inaad qaawan tahay, waa is og tahay. Diracaad xiratay, xabadkaaga qaawan, waa og tahay inaad qaawan tahay, waa og tahay in aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu dushaada uu yeelay oo jal abiib lagu dhahay, is astur lagu yiray, ayaad is dhigatirtay. Yaad ka dhigatirinaysaa? Isnod me Saalim Dhoore ah. Qofkaad ka dhigatiranayso waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad u laaban doontid adigoo sidaana ka caataysan. Ka waran warcaa waa isqaawisaye, diraca waa isqaawisay oo xabadkaaga bannaankaad dhigtay oo dhigahaada bannaankaad dhigtay oo timahaad, oo yaa kula xisaabtamaya? Mis weydiisay? Mararka qaarkood janalta Carabta markaan daawad waxaan arkaa ninkiioo xijaaba, naagtiioo qaawan. Muxuu la xijaaban yahay? Khamiis cad buu gashan yahay, cimaamadiiu xiran yahay, geedi madoobada ugu xiran. Ninka wuu u xijaaban yahay, jirkiisa lama arkaayo. Khamiiska halkaa ilaa iyo halkaa saas ugu xiran, sida hadda dhuunta ay ugu xiran tahay khamiiskii. Haybadda ka muuqata ninkaas waad yaabaysaa. Laakiinse arrinta goormuu ku dheelay? Tu dhuuban oo tirdhexdeeda waa yar tahay, xabadkaa in yara kuusan oo Ilaahay ka baqi weysay ayaa barnaamij kale sheegaysa. Hadda ka hor intaan wararka sheegi jiray, wiila wararkii baan wadaay, marka telefishinka aan soo fadhiisan jiray, ayaa waxaa arkay gabar gabdhaha ka mid ah wariyaasha oo Muqdisho kasoo hadlaysay oo intay fanaanad dhab ay soo gashatay, dee horaantii baa banaanka yaal. Markaasaa waxaan iri raggii maamulka mise TV-ga ah, ma inanta xabadkeedaan daawanaa mise newsaan dhegaysanaa? Ma iyadaan daawanaa mise wixii ka dambeeyanoo la tusaayaan daawanaa? Ulajeedada maa waxay leeyihiin rag baa badan baa daawanaya, inantana iska daawada. War inantani hooye baa dhashay, aabbo baa dhalay, walaal baa la dhashay, adeer baa la dhashay, tol bay leedahay. Inanta aan leedahay dee waa xabad qurxanta, xabad weyn bay leedahay, waa daawanayna. Inta telefishinada la soo fadhiisay la leeyahay gabadha gabadha ugu qurxan, xitaa cod ma laha, laakiinse jirkeedaa lasoo bandhigaya. Waxaan gabdhaha noocan oo kale telefishinka laga daaya, Ilaah laga baqo. Adiga ownerkiyaa tahay, laakiinse yowm alqiyaama Ilaah wuu ku weydinaya. Gabadhan 150,000 oo ragga daawanaya ma eegayaan newska, ma eegayaan, xabadkeeda eegayaan. Shaydaanna xabadkuuba koraaba sidiisaba. Jidka fiira markaad maraysaan, ragga ku agmaraya kullii xabadkaaga fiirinaya, uma baahna wejigaaga, waayo shaydaanka wuxuu tusayaa inaad isqaawisay in kale. Fanaanad kugu dheganaad gashatay, gabadhaadoo yaroo teen age wadaa, fanaanadiyaa ku dhegan, miyaadan xishoonayn? Adigaa xijaaban. Hooyooyin muslim ayagoo xijaaban, gabdhihii qaawanaa la socda oo fanaan iga har, hooyo iga har, haddaaba saan tahay, maxay dembiga kugu badisaa iyo dhibkeeda? Dukaamada la tagayo aragt fanaanadaha dhabtaa hooyooyinku waxay u iibinayaan gabdhihii. Gabadha iyadoo 7 jir ah ayay dhab ku bilaabayaan, 15ay gaare, dee gabadha way soo qaangaartay, isbeddel baa jirkeeda ku dhacay, fanaanadii dhabkaa kusii wadaa. Hooye, miyaadan xishoonin? Hooye, gabadhaad oo 20 jira oo fanaanad dhab ku gashano oo la arkaya jirkeeda ayaa suuqa kula wareegaysa. Wallaahi hooyooyinka qaarkood marka arkay gabdhahooda qaawan la socdo, xitaa haddaan ka sahay jiirada uga horreysaan ka leexdaa, waayo shaydaanka markasta kuma tusaayo hooyada keliya, markasta inantaad isha la raacaysa. Soo ma Soomaaliya, Ilaah ka baqa. London waxaad ku arkaysaa hooyooyin tiro badan, isna only Soomaalida, hooyooyin Carab ah gabadhoodii wadaan. Gabadhii teen age waaye, waa xilligay ugu quruxda badneed inanta, inantiyo qaawan ayaa hooyada la socota, fanaana dhabku ah. Aabaheed waa uu ogyahay, walaalkeed waa uu ogyahay. War qaawanaantan waa waxay gaalada ku baaba'een. Walaasha oo qaawan oo fanaanad dhab kugu gashan guriga kula joogta, dee inanta gaasha maxay ka duwan tahay? Oo mar kasta intay kusoo hormartay iyadoo fanaanad dhab gashan oo naasaheeda muuqda, soo ceeb ma aha? Soo fadeexad ma aha? Aabisow, gabadhaada qaawan inay kuu khidmayso ma wax wanaagsanba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Arba oo ku beegan 17-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamka la mid ah 21-ka bisha Agoosto 2024. Walaalkayga baawarka hadda waxaa noo keenay jaay aan ku shubi rabno mise aan kulisi rabno insha Allahu tacaala meelaha shubka u baahan insha Allah, sida musqulyaasha iyo ilmaha agoonta insha Allahu madrasada. Marka insha Allahu tacaala haddayna mar waxnu keenay carro, maasha Allah, shaqada mustamir way socota, alxamdu lillahi aalamiina. Dhinac kasta insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Mar walbana insha Allah wixii aan qabanoono oo wixii noo zacido oo wixii na kordhino insha Allah, aragtida waa muhiim insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka ku xiran insha Allahu tacaala aragtidiina waa muhiim. Hadda insha Allahu tacaala shaqadeena mustamira way socotaa insha Allah. Markasta xilli kastana anaan qabanoono waa inaan aragta insha Allah. Shaqada jaayiga way socotaa, jaayiga oo shubka iyo bulkeetiga materiaalka way socotaa maasha Allah. Dhinac kasta insha Allahu tacaala insha Allah wixii aan qabanoono waa inaad aragta insha Allah. Aragtida waa muhiim insha Allah. Walaalkayga Saalim, maasha Allah, mustamiran alxamdulilah. Dhinac waxaa ka socdo dhismo, dhinac kasto alxamdulillah waxaa ka socdo dadaal insha Allah. Shaqadeena maasha darbigaas maanta dhisan mujida, dhinacaas waa ilmaha agoonta, dhinacaana waa wasqaadka waa maasha Allah. Dhinaca kalena shaqada way socotaa maasha Allah, musqulkii oo alxamdu darbiyaasha aan habeenayno insha Allahu taala. Markasta xilli kasta walaalkii waxaan qabanoono waa inaad aragtid insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa gudaha sii galo insha Allah, il arag insha Allah isbedelka masaajidka maasha Allah. Darbigan maasha Allah intaan noo dhima insha Allah, intaasna shalay aan ka shaqeynay alxamdulilah aalamiina. Markasta xilli kastana wixii aan qabanoono insha Allah waa inaad nala aragtid insha Allah walaalkeyga. Mar walbana insha Allah wixii aan anaga noo zacido sida shaqadeena insha Allah, mar walba waxaan jecelnahay aragtidaada insha Allah, nala arag insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Anigoo walaalka Abubakar Cumar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, billahi towfiiq.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.